Allah u naxariisto, Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u wasaciyo. Ibraahim Cumar Mahad waxaa weeyaan nin waxaa waaye noloshiisii oo dhan inuu maaragtay dadka waxbaro oo u faa'iideeyo. Inta uuna imaanin Beledweyne ka horna macalnimo iyo maaragtay waxbarasho unbuu ku soo jiray. Adinku hadda dadka oo Beledweyne iyo wixii intaa isku barteen baad aragteene, ka hor buu macalinkan brofesor soo ahaayo, meelo badan wax ka soo dhigay, meelo badan uu ka soo shaqeeyey. Aniga maaragtay gaar ahaan anigu meelaan kusoo wada waxbarannay, meelaan kusoo wada noolayn, dadkanoo dhan waa iga duwan yahay, waa uga duwanahay. Waxaa weeyaan wixii garan kara unbaa yaqaane. Orfano waa meel la yaqaano oo maaragtay dadka agoomaha dowladdu ay hayso wax soo barto ayaan ka wada mid ahay ninkan. Ilaahay ha u naxariisto, xusuus gooniyo ugu leeyahay. Kabacdina haddana waa wada shaqaynayoo iskuulka mujamaca waa wada joognay. Intaa xataa iskuulkan kaloo Shimaxa macna aan joogay xitaa intaasoo jeeruu ila shaqeeyey. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Sida haddaba uu macallinka iga horreeyey uu ka dhawaajiyey Ustaad Khaalid, samafallada kale iyo dadaalka kalena waa lahaayo runtii. Wax badanaan isagoo noo yimid oo hataa masaajidda iyo tabarucaad aruurinayo, wax badan oo noo yimid oo iskuulka iyo wixii aan ka geysan karna aan ka maaragtay. Marka dee waxaa weeye inaan u ducayno un, wax kaloo hadda dhahna maanta ma laha. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo ubadkii iyo dadkii uu ka tegeyna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga kulligeenba Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay qabriga ha wasaciyo. Ilaahay meel oo maaragtay asagaa yaqaana, Ilaahay meesha ugu fiican Jannatu Firdows alaclaa Ilaahay ha geeyo.
Marxuum Ibraahim, Brofesor Ibraahim Cumar, Allah u naxariisto. Ti islaam mahoo dhawaqiisu maqashana sabar jamiil Allah ka siiyo. Brofesorku nin khayrihuu ahaay, nin aad u dadaal badan uu ahaay. 20kan dambe juhdiga wuxuu ku bixiyey shayga khayrihoo dhan uu ku bixiyey. Waddooyinkuu samey jiray ilaa 10 waddo waa sameeyey, Ilaahay dartiisa u sameey. 2 sano iyo bar aniga asagu masaajidaan isla dhisayni. Khamiistiiyaa aniga indhahayga ugu dambaysay. Maalintii khamiista meelaan iiga yeeray waa u tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka imid Maxaas, beer aabbahay lahaayaan soo wada sadaqeeyo, dhaxalna aan ku soo bixiyey, masaajidaan boos u bixiyey, inaad ila dhistaan rabaa," hou yidhi. Waa kula dhisahaan yidhi haddii Alla idmo. Dadkii dhulka u soo qaybiyey qayb ka mida ayuu warqadahoodii dhaxalkoodii waayey in markhaati ka noqoto saxiixdaan rabaa hou yidhi. Qaybaan soo saxiixay. Khamiistii ay ugu dambaysay waa nabad qabiyey. Ninkaas 15 sano oon isnaqiinay wuxuu ka shaqaynayay waxyaalaha Ilaahay ka raalli yahay oo Ilaahay ummadda ku soo dhoweeyo oo Ilaahay ummadda ugu naxariisto oo sida yacni tilmaanta cadoo diinta Islaamku ay ku caddahay, Ilaahay raxmaddiisu ay ka agdhowdahay uu gacanta ku hayo xagga masaajidda, waddooyinka Islaamka, intaasuu ka shaqaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahayga khaaliqa Jannaatulfirdows uu ku martiqaado. In allaala intii ka dhintay oo ahalaho qaraabo dhowa ama fog ama dheer, Ilaahay sabar jamiila uu ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana sabar jamiila Ilaahay uu ka siiyo. Marxuumkaas ku Ilaahay uu jeclaay, dadka Ilaahay uu jeclaayo aad u jecel yahay, Ilaahay ha ku daro. Aaduu u dadaalay, aaduu u dadaalay. Intaan aniga aqayno juhdiga wuxuu ku bixiyey sheeyaalka khayraadka oo Ilaahay ka raaliya gacanta ku haya. Kelmadda ugu dambaytana masaajidaan dhisaynahan ku ballanno.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maantay oo ah 19-ka Julaay 2025-ka, waxaa magaalada Beledweyne ku geeriyooday Professor Ibraahim Cumar Mahad oo waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan tan reer Hiiraan iyo reer Beledweyneba tiir u ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Professor Ibraahim.
Wuxuu ahaa tiir waxbarasho, samafale oo lagu tilmaami karo qof bani aadana sifo uu leeyahay oo wanaagsan midda ugu fiicnaa ayuu lahaa, sifo kasta oo wanaagsan uu lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay uga rajaynaynaa inta aan wanaag ku naqaano, annagoo tixgelinayna in Ilaahay subxaana watacaala uu jannadiisa Firdowse uu ku casuumo, inta uu ka dhintay oo bahda waxbarashada ay kow ka tahay iyo eheladiisiina uu sabar iyo iimaan uu ka siiyo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidnayaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa, iskagana tacsiyeynaynaa Ustaad Ibraahim Cumar Mahad oo loo yaqaano Profesor Ibraahim. Waxaan keenna maanta gurigiisii saxda ahaa. Ilaahay kuma hoojiyo, rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Intaas ka bacdi, ustaadka aniga macallinkaygii ahaa oo waqti 1998, 99. Marka wuxuu igu leeyahay xusuus gaara, si gaaraan saaxiibo u ahayn. Intaan ardayga ahayaan saaxiibnay. Markii dambena waxaan nasiib u yeeshay inaan meel ka wada shaqayno oo aan hal iskuul ka wada shaqayno, sidii aan saaxiibo usii ahayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay uusan hoojin doonin, maxaa yeele waxaan ku naqaanay wanaag iyo samafal. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aad uga shaqaynayey samafalka, sida inuu wax ka dhisa masaajidda magaalada oo ugu dambeeyey masaajidkii xaafadda Xaawataako ee weynaaye la yaqaan webiga saarnaa. Waxaa kale uu ka shaqeeyey waddooyin xaafadaha Kooshin dhex maro oo sifa uu ku shaqaynayay si oo nafoornimo ama volunteer ah. Marka insha Allahu tacaala sadaqaadkaas jaarigaha farada badanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuusan ka habaajinin. Waxaan nasiib u yeeshay in aan marna arday u noqdo, marna aan saaxiibo wada shaqeeye noqonno. Aqoontaan u leeyahayna waxaa waaye inuu ahaa nin aad iyo aad u sabar badan, u dulqaad badan, jecel dadka inuu dhaxal u reebo. Howlaha uu qaban jiray marka la fiiriyo aqoonta uu leeyahay inuu dhaxal reebo, dadka ku dhiirigelin jiray mar walba inay shaqeeyaan. Ahaa nin tusaale ah, sida ay macallimiinta iga horreeyey iyo sheegeen, tusaale ayuu ahaa, shaqada uu ku jira tusaale ku ahaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilaahay inuu sabar iyo iimaan naga wada siiyo dhammaan, khaasatan ahalkii oo annagaba aan ka mid nahay.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ustaadkayga qaaliga, Ustaad Professor Ibraahim Cumar. Ilaahay subxana wa tacaala jannatu firdows ha geeyo. Waxaan joognaa goobta lagu aasayey. Xaqiiqatan wuxuu ahaa macalinkayga ee iskuulka Mujamac Diiba Tacliimi saan jeclahay. Ardaydii ugu dambeysay uu wax u dhigo 2014, 2015. Kadib wuxuu ahay ustaad beeshina iskuulka Mujamac ka tirsan. Nasiib xumo waa uu heli waayey inaan iskala shaqeyno iskuulka. Sanadkii ugu dambeysay waxaan jeclahay inaan noqday ardaydii ugu dambeysay wax u dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ustaadka u naxariisto, qabrigiisa ha u waasiciyo. Wuxuu ahay ustaad aad u qiimo badan. Waxaa ugu tacsiinaa dhammaan bahda waxbarashada gobolka Hiiraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee bahda waxbarashada ka tirsanay. Waxaa leeyahay ustaadka Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdows ha geeyo. Si gaar ahaan waxaa ugu tacsiyeynaynaa ardayda iskuulka Mujamac Diiba Tacliimi dhammaantooda, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada 2014, 2015 wixii ka horeeyey ustaadkaas uu profesorka uu maadooyinka u bixi jiray. Marka waxaa leeyahay ustaadka Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdows ha geeyo, qabrigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u waasiciyo, insha Allah rawdatu min riyaad aljanna Allah ugu dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Professor Ibraahim Cumar Mahad, ustaadkeennii qaaliga nagu ahaa. Runtii waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannaadkiisa inuu hooygiisa ka dhigo. Ustaadku wuxuu ahaa nin qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeedna aad dhexdeeda uga muuqday, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne iyo guud ahaan reer Hiiraan. Wax badanna dad badan ay ka aflaxeen aqoontiisa. Runtii aniguna aan ka mid ahaa dadka wax soo baray. Marka waxaan dhihi karaa ustaadka ma dhiman, wuu dhuntay oo maanta dad badan uu wax baray ayaa magaalada joogo. Maamulada iyo dhakhaatiirta, injineerada, dhammaan dadka maanta mansabka sare kule bulshada dadkay ka soo aflaxeen yacni asiga waaye. Marka waxaan leenahay ustaadkeena qiimaha badan Ilaahay ha u.
Naxariisto, annagana Ilahay gadaashiisa nama fidneeyo, quluubteennanu ku noolaan doonaa insha Allah, mana iloobi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu leeyahay: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa marxuum Brofesor Ibraahim Cumar oo ka geeriyooday. Runtii dadka muslimiinta ah dhammaan, khaasatan Soomaalida, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan waxaan uga sii tacsiyeynaynaa ahalkii, qaraabadii oo uu ka baxay. Waxaanu leenahay: ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nafta markii horeba bixiyey, haddana asaa qaatay, wakhtigoo ugu talagalowna ku qaatay. Waxaan marka leenahay Ilaahay idinkiis subxaanahu wa tacaala sabar iyo ma Allah naga siiyo. Adeer waxaan leenahay wax badan ayuu ma aragtay dadkan ka mudan yahay oo wax soo baray. Maanta wuxuu naga astaahilaa inaan u duceyno, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Naf Ilaahay subxaana wa tacaala haddii wakhtigeeda ay gaarto, Ilaahay ma dib dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ogyahay baadinka. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan intii ma aragtay taqiinay oo saxaafadda, macnaha waxbarashada, bahda waxbarashada hadday tahay. Wuxuu ahay qof oo tiir ayuu ahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.